Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa saaka xafiiskii guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaa halkan nala jooga miidiyihii Somaliland oo fara badan. Waxaan jecel lahay inaan dadweynaha ogeysiino laba arrimood. Kow, midi waa muddo kordhintayadii constitutionalka ahayd ee aanu weligeedba kordhinaynay, oo dadkii aan ugu kororsiimada badnayn laga kari laayahay kuwa aanu 2 sannadood u kordhinay. Kuwa haddaba waa kuwa aanu doonayna inaanu sheegnaa waa kuwe? Waa axsaabta wey. Iyadoo ay sanadkan sanadkii ka horreeyey golayaasha labada gole ee Somaliland baarlamankeedu, guurtida iyo wakiiladu, ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka 14 la yidhaahdo ee axsaabtu ku abuuran tahay, oo halkii 5ta sannadood ay ahaayeen aanu muddo kordhintii abid ugu weynayd u samayno iyaga oo aanu 10 sanno ka dhigno. Ileen shan bay ahaayeen, annagaa 10 ka dhignay labadayadan guri. Inay dadka ku jahawareeriyaan niman 2 sannadood loo kordhiyey golo sharci dejineed oo weliba doorashadii ay ka qabsoomi weyday iyaga, maray riye raac ka cararaan iyo maray geer raac ka cararaan, shaqadoodii ay ka fursan waayeen. Ayaanu doonayaa dadweynaha inaanu sheegno inay iyagu muddo kordhin ku fadhiyaan oo xeer 14 loo furay oo halkii 5ta sannadood ahayd 10 sannadood looga dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay labada sannadood ee la kordhiyey ciyaar dambe ku lumin. Sanadkii horey ku laasteen komishanka dooni mayno. Maanta shalay waa la dhaariyey, procedurekoodii sharci way dhammaysteen. Dalkani uma baahna axsaab mucaarida oo nabadgelyo darro iyo mudaharaad ka shaqaysa. Wuxuu u baahan yahay asxaab tartanta. Maanta labadii sannadood baa la galay. Waxaan u soo jeedinaynaa inay saaxadda doorashada ku soo noqdaan oo ay iska daayaan hadalkan xun ee aan waxba tarayn ee doorashadiina dib u ridaya. Wakhtigii doorashada loogu talagalay maantu bilaabmay. Komishankii waa loo dhameeyey. Kii hore way diidanaayeen oo sanad horey ku laasteen, kanna inaanay labadan sannadoodna ku ciyaarin. Waxa laga rabo ay fuliyaan oo ah inay doorasho isu diyaariyaan. Hadday taa yeeli waayaan, dalkani ku jiri maayo axsaab nabadgelyo darrana abuurta, marba tidhaa riya raac baanu ka cararnay oo marmarsiimo ka dhigata. Waxaa la yeeli doonaa in asxaab la tartanta xisbiga Kulmiye oo doorashada ka hesha la sameeyo. Looma baahno wax cararo oo marba yidhaahdeen riye raac baa halkan joogay iyo hebel baa la qoray. Waa shaksi, qof loogama carari karo. Axsaabta xeerkooda, xeerka doorashada waxaa ku taalla xisbi waliba inuu sanduuq walba muraaqib u joogo. Wax komishan toddobaduba hadday israacaan, cod dadweynuhu ku siiyey cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Been iyo haasaawahan iyo dhararaqdan inta layska daayo iyo hebel baa sidana, doorashaynu u baahannahay, ha u diyaargaroobeen doorashadii. Annagu hadday edaab yeelan waayaan oo sharciyadda ka xishoon waayaan, waanu ka xishoodsiin doonaa. Xeerka 14 ee aanu 10ka sano ka dhignay ayaanu shantiisii ku soo celin doonaa. Dalkani wuxuu heli doonaa asxaab la tartanta. Waan u digaynaa maanta, waxaan leenahay ka xishooda dadka, codkoodii bay idin fadhiyeen, sharciga ka xishooda, nabadgelyada ka xishooda. Haddaad intaa ka xishoon weydaan, annagaa idinka xishoodsiin baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay.
Maxaad weydiinaysaa?
Muddo badan baad ahayd golaha guurtida. Sababta ugu weyn ee loo kordhin karaa xeerka wuxuu sheegayaa in dalku dagaal baahsan ka jiro. Somaliland dagaal kama jiro, abaari kama jirto, nimca cabanka fardar badan baa daay kama jiro, duufaani kama jiraan. Awoodda halkaad ka keenteen intaasoo xeerka dhaafteen aad 2 sano u kordhiseen, iyadoo xisbiyada ay ku heshiiyeen iyo AU-duba iyo madaxweynuhuba in 10 bilood la kordhiyo hore?
Annagu ma hayna 10kaa bilood. Kuwii naga cararay ee odhan kari waayey intay soo fadhiistaan intaasaanu rabnaa wey. Komishanka waad ogtay, waa maalin, waa sanadkii ugu horreeyey. Anugu ilaa 20 kordhimood haddaanay ka badnayn waan joogay.
Waa markii 20aad baan u malaynayaa marka madaxweyneyaasha iyo golayaha golahan iminka lixda goor loo kordhiyey iyo kii ka horreeyey yaan kordhiyey. Weli maanta ka hor laba commission isuma iman. Doorashada waxaa kalifay inay dib u dhacdo commissionka ay ka carareen, ee weliba annagu aanu qabno inay kuwa mucaaridkaa u hiiliyeen. Way xishoonayaan raggii hore. Waxaanu aaminsannahay inay nabadgelye darro ka xun sharci darradu aanay jirin. Haddii bini aadmigu sharciga uu dhigtay uu diido, nabadgelye darro ka weyn ma jirto. Way cararayaan, kan ma ogolin, kan ma ogolin. Komishankii la magacaababa dee nabad nin la tartamiba maayo oo sharciyaddii baalmaraya. Nabadgelye ku xumi ma jirto. Abaar sharci baa jira, dhulgariir sharci baa jira. Waxa samaynayaa waa axsaabtii mucaaridka ahayd. Nabadgelye darrada iyo sharci la'aanta xun. Adduunka inqilaabka midna xabad baa laysku sameeyaa, midna sharcigaa laysku inqilaaba. Marka maanta waxaan qabaa inay nabadgelye xumadii ugu weynay jirto, oo weliba axsaabta mucaaradka ay abuurayaan, oo dalku jabhada samaystay, oo deegaanadii shalay badqabay aanay maanta gacanteenna ku jirin. Waa la kordhinayaa. Nabadgelye darre ka weyne ma jirto. Saddex gobol oo Somaliland leedahay baa resolutionkeegii ka horeeya in xukuumaddu ay sidii gacanta dowladda ugu soo noqon lahaayeen. Waad ogtihiinoo waddankan koonfur la idhaa ee Talyaanigu gumaysan jiray, markaynu gudaheenna murannaba uu soo dhowaanaya, uu soo dhowaan. Haddeer galbeed baabu galay, iska daa markii hore bariga iyo dhulkaasuu wareegaya. Markaa saaxiib Xamse, waad mahadsantahay su-aashaadi weydiisa.
Waa tahay xildhibaan, su-aal kale ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa tahay xildhibaan guurti, intana waxaa tahay oday guurti. Guurtida oo dhexdhexaad baa lagu yaqaan. Maantana waxaad sidii afhayeenkii madaxweynaha Somaliland oo kale xisbaad eedeysay. Miyaan la oran karin duruufaha siyaasadeed iyo dhaqankii dalku isbedelay uunbaad ka qaybtoo maanta indho indho oo u eg inuu qaabkii madaxweynaha afhayeenkiisa u hadlayo uunbaad halka soo fadhiistay eedeyn loo soo dhiibay ee u jeedinaya xisbiyada mucaaradka?
Taa kama jawaabayo, waayo waxaan ka jawaaba ma Xamse, anuu afhayeenkii guurtidaan ee afhayeenkii madaxweynaha aqalkaasuu joogaa, ugu tag. Haddaad wax guurti leedahay doonso, afhayeenkii guurtidaan ku hadlaya, laakiin afhayeenkii madaxweynuhu aqalkaasuu joogaa, magac baaba u bixiseena raadsada.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, haddaan laba su'aalood kooban ku weydiiyo. Marka koowaad, waxaa tiri waxaan u sameynay muddo kordhintii ugu ballaarnayd ayaanu u sameynay xisbiyada qaranka.
Xisbiyada.
Waxaanaynu ognahay in ay saad iminkaba afkaa ka xustay aad sheegtay in muddo kordhintii lixaad aqalkan golaha wakiilada loo sameeyey. Markay saas tahay, miyaan la odhan karin shacabka Somaliland qaabka aad u dhigaysaa way khaldaysaayoo dee muddo kordhinta ugu ballaaran golaha iminka dhowr iyo tobanka sannadood fadhiya, 14-ka sannadood ayaa aad u samayseen? Su-aasha labaad, maadaama tahay xildhibaan golaha guurtida, weliba guddidana afkeeda aad ku hadlaysa iminka aad madax u tahay, miyaanay ahayn inaad dhexdhexaad noqoto xisbiyadii qaranka, ilaan khilaafaad siyaasiya dalka ka jira oo axsaab iyo xukuumad ayaa is haysta, inaad dee talo wax ku oola soo jeesto dhinac walba waxay ku qaldan yihiin ama waxay xaq loogu leeyahay aad si dhexdhexaad uga hadasho intii aad af muxaafad ku hadleed ama xisbiga Kulmiye u eg?
Anigu markuu yidhaa guurtidu sharci maaha, inaanu isagu sharci ahayn baan sheegaya. Sharciyadda golahani ku kordhinayaana waa distoori. Faysal Cali Waraabena la weydiin maayo, Cirana la weydiin maayo, laba nin oo ilmaadeera la weydiin maayo. Haddaan sidii qaawan kuula hadlaya. Doorashada kordhinteedana waxaa keenta adiga reerkiina saami qaybsiga ay ka hadlayaan. Orodoo Boorama tagoo saami qaybsiga waxay doonayaan ka soo qaad. Anaa adiga kuu jawaabaya maanta. Marka dalkani dal la wada leeyahay uu noqdo ee baarlaman halkaa lagu midaysan yahay uu fadhiyo ayay Somaliland wax noqonaysaa. Sharci kale eryana la samayn maayo, cidna wax lagu yeeli maayo. Dal isu dhan baa la rabaa inay doorasho ka wada dhacdo, in ay dabadeedna deegaan axsaabtana waxaa laga rabaa inay ammaankana ilaaliyaan, doorashadana galaan. Tii horena iyagaa komishinkii horena diido, sanadkii horena kordhiyey, labada sannadood ee maantana iyagaa imaatin la'aantoodii baa kordhisay. Hadday gaaladii u tegayaan ay odhanayaan heshiisiyana ha u tageen intay guurtida ka carray, annagu maanaan diidin. 6 maalmood baanu daba ordayn, waan ku celinaya, waanu barinay, noo kaalaya aynu tashanno. Nairobiya baa loo socdaa, gaal in la yidhaha Somaliland ma jirto. Lacagta ay gaaladu bixinayso haddaanay weligeed bixinayn, haddaan kuu sheegayahay Somaliland baa iska bixinaysa. Doorasho dambe oo baaqanaysaana ma jirto. Tii horeba Axmed Siilaanyo markay gaaladu diiday 14 milyan oo dollar bixiyey. Muuse Biixina uu ku filan yahay maanta inuu lacagta doorashada bixiyo. Rag tartamaa loo baahan yahay, rag cararo looma baahno. Hadday annaga naga cararaan oy gaalo ku cararayaan ay leeyihin lacagta joojiya, lacagtii waa la bixinaya, waana dhacaysaa doorashadii. Hadday tartami waayaanna asxaab tartantaa la samaynaya.
Laakiin xildhibaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, xildhibaan, waxaa jira muddo kordhintan aad golaha wakiilada u samayseen, dadku waxay isweydiinayaan guurtida lafteedu iyadaa meel marsanaysay muddo kordhinteeda.
Annagu waxba taa kama jiraan. Annaga sanadkan bay ka dambaynayaan un mooyaane, baahida timi waa tii wakiilada.
Xildhibaan, iminka waxaad carbowday inay asxaabta mucaaridku ay samaysteen jabhado. Miidiyaha iyo dadweynaha ku daawanaya u caddee xusbiga samaystay jabhadda.
Dee adeer, waa adiga, waa kuwa Caare iyo Boorame iyo taageeraya, labaduba way taageeraan. Maxaa loo qarinaya? Axsaabta jabhadaha iyo ninka meel istaaga way taageerayaan, ma been baa taas?
Waxay ku taageeraan, xildhibaan, anagu
Afkay ka taageeraan, Wabar bay taageeraan, Cali Khaliif bay taageeraanay gacanta haystaan oo keligii ba soo raacay. May labaduba wadan Cali Khaliif? Maxaa ka hadlaysaa?